Waxay si weyn u dhaliileen Madaxweyne Trump, iyagoo saluugsan siyaasadihiisa ku wajahan arrimaha qaxootiga. 40 gabdhood oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamanka Maraykanka ayuu Trump u soo jeediyey inay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, balse shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen ayay ku sheegeen in hadallada cunsuriyadda ah ee Madaxweyne Trump aanay weligood ka hor istaagi doonin inay tooshka ku ifiyaan waxay ugu yeedheen maamul xumada Trump, oo ay si gaar ah farta ugu fiiqeen dadka muhaajiriinta ah ee lagu hayo xarumaha ku yaala xadka Maraykanku uu la leeyahay Mexico, arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimo kale. Xildhibaanada kale ah Ilhaan Cumar, Alexandria Cortez, Ayanna Pressley iyo Rashida Tlaib ayaa hadallo kulul ku duray Madaxweyne Trump, iyagoo xusay in hadalladiisu ay ka markhaati kacayaan siyaasadihiisa aan la mahadin ee Maraykanka u horseeday dhibaatooyinka badan ee maanta ka jira, waa sida ay hadalka u dhigeene. Xildhibaan Ayanna ayaa tusaale u soo qaadatay qiimaha dawooyinka ee kor u kacay, dhibaatooyinka hubka iyo reeraha uu kala kaxeeyey maamulka Trump. Afarta gabdhood oo ka wada tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa daba socday hadallo lagu tilmaamay cunsuriyad oo Madaxweyne Trump uu si jamaca ula badheedhay maalmihii Axadda iyo Isniinta. Trump wuxuu xildhibaanadan u sheegay haddii aanay ku qanacsanayn sida uu wax u wado inay ku laaban karaan waddamadoodii, taasina ay tahay wax iyaga u yaala. Hadalladiisa ayaa cambaareen xoogan kala kulmay siyaasiyiinta labada xisbi ee Maraykanka iyo qaar ka mida madaxda caalamka. Shirkadda Twitter-ka ayaa loo soo jeediyey inay hawada ka saarto barta uu Trump ku leeyahay Twitter-ka, balse weli fariimihiisa oo cunsuriyadi ka muuqato ayaa ku jira akoonka uu ku leeyahay bartaasi. Xildhibaanadan ayaa ku dhashay gudaha Maraykanka marka laga reebo Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ku dhalatay. Waxay tan iyo markii Koongareeska Maraykanka loo doortay dhaliilayeen maamulka Madaxweyne Trump, isagoo Trumpna imika u muuqda mid u adkaysan kari waayey dhaliilaha afartan gabdhood. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.